Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilhaantii meel baad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intooda ku jira waxaad la socodsiin doontaa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Qodobada waaweyn warkan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah guddiga dabagalka degmooyinka gobolka Banaadir oo kormeer ku tagay degmada Boondheere, wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka oo furay kulan weynaha 71aad ee hay-adaha caalamiga ah ee caafimaadka, kulan lagu taageerayay gudoomiyaha dhalinyarada Digil iyo Mirifle ee gobolka Banaadir oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu dorqoran warkeena. U diyaar garooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Warkii oo fidsan. Guddiga dabagalka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa kormeer ku tagay degmada Boondheere. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdixafiid Nuur Bare.
Guddiga kormeerka dabagalka iyo qiimeynta shaqooyinka degmooyinka gobolka Banaadir uu hogaaminayo gudoomiyaha guddigaasi Maxamed Axmed Diiri Yabo, ahna gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ayaa maanta booqasho ku tegay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, iyagoo halkaasi kula kulmay mas-uuliyiinta waaxyaha kala duwan ee ka kooban tahay degmada Boondheere. Intii uu socday kormeerka guddiga ayaa waxay mas-uuliyiintu booqdeen xafiisyada kala duwan ee waaxyaha degmada Boondheere, iyagoo warbixino ka dhageystay mas-uuliyiinta shaqada ku jira, islamarkaana la wadaagay talooyin wax ku ool ah. Booqashada kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Carab, isaga oo ka warbixiyey wixii ay kusoo arkeen degmada Boondheere. Sidoo kale wuxuu fariin u diray guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir ee gudan waayey waajibaadkooda shaqo ee loo xilsaaray, isaga oo sheegay in tallaabo laga qaadi doono guddoomiyihii gudan waaya waajibaadka loo egmaday.
Guddiga kormeerka dabagalka iyo qiimeynta howlaha shaqo ee degmooyinka maamulka gobolka Banaadir waxa uu kormeer ku yimid degmada Boondheere oo aan maanta joogno. Waxaana guddiga hogaaminaya guddoomiyaha guddiga ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diiri Yabo. Runtii ujeedka ee guddigan uu u magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxay tahay in la dardargeliyo howlaha shaqo ee ka socda degmooyinka gobolka Banaadir ee caasimadda magaalada Muqdisho si isla xisaabtan dhab ah uu u yimaado. Guddiga waxay hore u soo kormeereen degmooyin dhowr ah oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir, taasoo runtii shaqooyin fara badan ee laga soo qabtay. Maantana waxa ay yimaadeen degmada Boondheere oo ay la kulmeen konsalka guud ee degmada Boondheere. Waxaa warbixin laga dhagaystay dhammaan guddoomiyaha degmada Boondheere, ku-xigeenadiisa, kuwa waaxyaha iyo qeybaha ururada bulshada ee degmada ka howlgala, sidoo kale ciidamada ilaalinta deegaanka Xamar, waaxyaha kala gedisan ee dakhliga ka aruuriya ee degmadan Boondheere. Guddiga sidoo kale waxa uu kormeer ku soo maray dhammaan wadooyinka iyo xaafadaha ee degmada Boondheere, halkaasoo runtii uu guddiga warbixin ka soo aruuriyey, islamarkaana warbixin kale uu ka dhagaystay degmada. Waxaana runtii guddoomiyaha guddiga uu kula dardaarmay konsalka guud ee degmada in shaqooyinka ka socda ee degmada Boondheere lasii dardargeliyo si ay bulshada u helaan adeeg hufan, islamarkaana bilicda iyo guud ahaan nadaafadda degmada ee wax badan laga qabto, isla xisaabtan dhab ahna runtii lagula xisaabtami doono ee maamulka degmada Boondheere. Guddigan wuxuu kormeer guud ku samayn doonaa dhammaan qeybaha kala gedisan ee degmooyinka gobolka Banaadir si markaasi wax loogu bedelo qaabka hadda ay shaqada degmooyinka tahay, islamarkaana loo dardargeliyo si magaaladan caasimadda ee Muqdisho ay ula tartanto caasimadaha kale ee dunida, islamarkaana ay u noqoto caasimad Bilicdeeda iyo weliba waxqabadkeeda ay soo kabanayso. Waxaad la socotaan ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu xoog u saaray sidii loogu shaqayn lahaa ee dibudhiska ee waddooyinka iyo xarumaha danta guud ee magaalada Muqdisho. Lama aqbali kara marka in dhinacna ay ka socoto waxqabad iyo horumar, dhinacna dadkii maamulka loo xil saaray aysan shaqadii loo idmaday aysan ka shaqaynin. Sidaa awgeed waxaa socda isla xisaabtan dhab ah oona sii socon doona. Aadaan u mahadsantihin.
Intaasi kadib gudoomiyaha degmada Boondheere oo isna ka hadlay booqashada ay guddigu ugu tageen ayaa sheegay in ay soo dhaweeyeen guddiga dabagalka, kormeerka iyo isla xisaabtanka ee gobolka Banaadir, wuxuuna sheegay inay qaateen talooyinkii ay guddigu la wadaageen.
Guddiga kormeerka ah oo maantana soo booqday oo maamulka degmada Boondheere soo dhaweeyeen, runtii waxa waaye waxay ka mid ahayd amarada oo faray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, iyadoo loogu kurgalayo shaqooyinka socda iyo isla xisaabtan oo lagu muteysan doono abaalmarin ama ciqaab ah. Maanta guddigaas ayaa noo imaaday, waana ku faraxsanahnay. Runtii wax badana adiga ka munaashaqoonay howlaha iyo shaqooyinka ka socda degmada. Wixii tale iyo tusaale ee nagu soo kordhiyeyna waa qaadanay. Waxaan rajeynayaa insha Allah talooyinka nala siiyeen inay wax badan iska bedeli doonaan degmada. Aadaan u mahadsantihiin.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ah ayaa furay kulan weynaha 71aad ee hay-adaha caalamiga ah ee caafimaadka. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha kulan weynaha 71aad ee hay-adda caafimaadka adduunka WHO, Doctor Cali Xaaji Aadam ayaa furay kulan weynaha 71aad RC 71 oo maanta ka furmay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Kulan weynahan sanadlaha ah ayaa sanadkan waxaa diiradda lagu saarayaa horumarinta caafimaadka dalalka ku mideysan WHO Emirate, iyadoo Soomaaliya ay ka tahay xubin muhiima oo firfircoon. Khudbadda wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha shirweynaha RC 70 ayaa diiradda saaray dadaalada ay dowladda Soomaaliya ugu jirto horumarinta caafimaadka iyo caqabadaha jira, isaga oo gobolka ku baraarujiyay in gurmad caafimaad la gaarsiiyo dalalka ay shaqaaqooyinku ka jiro oo ay ka mid yihiin Suudaan, Lubnaan, Qaza iyo Yemen. Kulan lagu taageerayay guddoomiyaha dhalinyarada Digil iyo Mirifle ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa mar kale inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdixafiid Nuur Bare.
Garabkiinga ina dhow dheh dhiib.
Kulankan oo lagu taageerayay guddoonka dhalinyarada beelaha Digil iyo Mirifle ee gobolka Banaadir ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin, odayaal dhaqameed, haween, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn madasha taageerada waxaa ka hadlay qaar ka mid ah bulshadii kasoo qayb gashay kulanka, iyaga oo guddoonka dhalinyarada beelaha Digil iyo Mirifle ee gobolka Banaadir u jeediyey dardaaran iyo bogaadin, kuna ammaanay howlihii ay soo qabteen, iyagoo u rajeeyey inay halkaasi kasii wadi doonaan howsha ay bulshada u hayaan.
Waa u hambalyaynaynaa maadaama ay caadadii hore ay qaateen, ay ogaadeen taariikhdii, dib ay u baareen. Anoo ku hadlaayo magaca curudka Digil iyo Mirifle, ahna ka soo jeedo beesha Tunni, marka waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xafladdan quruxda badan loo dhigay, oo dadkii soo abaabuleyna waxaan u leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intii iskugu imaatana waa u mahad celinaynaa. Xafladdan waa inoo furan tahay, khudbadihii iyo wixii aa bilaaban doono insha Allah.
Wali farxad guudiingaha xaqiiqatan dhallinyaro tiradii unta dhanta walayo doorado haayaan geekantan fadhiyaanan hayna qof 60 jare, 70 jare siyaasadda hortiyo haka jari habshandhow laha ijaaridan hayna iyo inis habshandhowo haaye yo isdoorado haaye walayo an hambalyeeyo hayna caleema saaran yo leeyina eyi landa'diyo dhalinyaro eh waana Digil marba ka abtirsadow farxad gaarayingata.
Midnimada Koonfur Galbeed muqadasu langna geeka Koonfur Galbeed dad shakhsiyaada SSN la dad shakhsiyaada male intan inta ku badan oo dal dibad rogaan le meel raay deegaanadaas badbaadadiyo in mustaqbalsho isbeddel aan ku dhihan ku shaqeey. Midnimada dhalinyarada gobolka Banaadir roog iyo guud ahaan Koonfur Galbeedna Dhalinyarada Digil iyo Miriflanahay ay meel rahay heer adkeeyoy.
Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dhallinyarada soo abaabusho hawshaan, howshiina kow iyo laba ma joogto. Walaaluhu maqan inaad keentaan waaye. Sida aad u qanciseen waalidkiina, walaaluhu maqanna ku qanciya inay idinla shaqeeyaan. Dadku nabadoonnada iyo salaadiintana waxaan leeyahay, iyo mas-uuliyiinta Digil aw Mirifle gobolka Banaadir u joogo, waa inay ola shaqeeyaan dhallinyaradaas. Khilaafkana mar inta badan ha laga shaqeey inuu khilaaf la baabi'iyo, maxaa yeelay khilaaf hadduusan baabi'in dadku ma jiraayaan. In mar kasta khilaaf lagu dhex keenane cadowgaagay dan u tahay.
Gebarba aan baasurnaan guulmadeerow xaqiiqdii war hore laga arga jaray isin maagadeena hiligii hor madi ol madi la galo bilaamay tohob magalba maan alalada hob dheegow xabada foolba isku ridaylay bilaanta meesha in ku codsadaan dhalinyaradan garab suruma hoo hata waran waata daabkin hata gada iidan maasantiin. Assalaamu calaykum.
Kala siin sheegay dhalinyarta isku duubnaan eed eed meelaraa in sheegada suubiye ununasan garab teegna walaaloogingeena, maamooyinkingeena, gabroogingeena. Markasta gabdho nabada ku shaqeeya ini doorasho la doorado ini gabar laka dhibaatay iyada baaba qalad ee. Asalaamu calaykum wasan lahaa guddoomiyaha dhawaaw san garab surugno.
Intaasi kadib, gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada Digil iyo Mirifle ee gobolka Banaadir, Maxamed Muxyidiin Cumar, oo kulanka ka hadlay ayaa u mahad celiyey bulshadii kasoo qayb gashay kulanka iyo intii soo qaban qaabaysay, isaga oo sheegay inay bulshada ugu shaqeyn doonaan si hufan.
Inaan noqono, waxaan rabaa inaan noqono dadkii samata bixin lahaa bulshada reer Koonfur Galbeed. Waxaan leenahay taariikh fac weyn. Markii loo dhalinyarada SYL, waxaan ahayn dadkii hormuudka u ahaa xorriyaddii dalka Soomaaliya, dadkii ka shaqeeyey. Waxaan rabnaa SYL 2 inay hadda soo baxaan. Dhalinyarada Koonfur Galbeed la-aantoodana SYL 2 ma imaan doonto. Waxaa idinka rabnaa, dhalinyaro, inaan garab istaagtaan si aan u noqono dhalinyaro meel kasoo wada jeedo, hal hadaf leh, horumar iyo midnimo ka wada shaqeysa. Waana mahadsantihiin.
Gabagabadii munaasabadda, gudoomiyaha guud ee dhalinyarada beelaha Digil iyo Mirifle, Nuur Aadan Cabdilatiif Macalin Nuurow, oo kulanka ka hadlay ayaa ballan qaaday inay si hufan ugu shaqeyn doonaan bulshada, islamarkaana ay sii wadi doonaan howlaha horumarinta ay u hayaan bulshada reer Koonfur Galbeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Wayna coddeertiin ku sheegane ho unsan dhallinyarada Digil Mirifle insan khilaaf oo siyaasiyiinku dambeeyey una maybuwa dhataan ha gelidan. Waysin sheegane waana coddeeransin kula hadalaane ini una siyaasiyiin una matala usan ahayne. Dhallinyarada yoo isdooradaayan, yoona madnimadii ku shaqeeya, yoona wanaagsha ku shaqeeya. Isagna waysin ku baahana wal kasta markaas garab istaag oo dhan kastiya nagata oo maaliyadeed oo hadda may maleeyayha Afgooye dhibaato badan ka tegin isaguna ku warhayna intay ka dhamateen Ilaahay naxariisa. May fadaane marka dhibaatadaas meelo ka teegan xildhibaanada iyo dadkii kale oo korjara inay dhibaatadaasayto una dhammaantana maybu ahaa aan wada gurmudna, dadkii walha ka deerina maybu ahaa unan ka tacsiyeyna. Anay iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo tiimka kale ee la shaqeeya oo dhalinyarada degmada fadhiga may rajeeyay inay una meelas deerana maalmo hadda socda waana Afgoynaasi kula hadalo doona meel alla meel kasta Digil Mirifle maybu ahaa ku dulmugna. May rajeyna insha Allahu inay una wayna ballan qaadane inay una meel kasta Digil Mirifle ku dulmanyana inay xuquuqdii kula haayaan una ku helna.
Cabdixafiid Nur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Xaflad ballaaran oo lagu maamuusaya 14 sano jirsiga Hiiraan State ayaa xalo lagu qabtay gobolka Eastern Cape ee dalkani Koonfur Afrika. Xafladani ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada sida waxgarad, odayaal, dhalinyaro, haween ku labisan calanka Hiiraan State iyo macawiso. Sidoo kale waxaa munaasabadani lagu casuumay guddoomiyaasha gobolada qaar, iyadoo si heer sarana loogu soo dhoweeyey xafladdaasi. Haddaba dadkii goobtaasi lagu casuumay inay ka hadlaan oo ku dheeraaday ka sheekaynta gobolka Hiiraan iyo weliba waxa ay tabanayaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xornimada qaadanaysay 1960-kii, sideeddii gobol ee xilligaa jirtay ee gobollada ahaa ee dalkan qaranka Soomaaliyeed uu xornimada ku qaatay ayuu mid ka ahaa. Toddobadii gobolee kale way weynaadeenoo waa la badiyey, ilaa 18 gobola laga dhigay ama 17 goboloo kale.
Laakiin Hiiraan State waa la hagraday ilaa iyo maalinkii xornimada la qaatay 60-kii iyo taariikhda maanta aan taagannahay waxay taagnayd hal gobol. Markii laba gobol uu Sheekh Shariif ka dhigayna, dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud oo aanu caawa u gardhiganayno waxay taaka ku haysaa gobolkaasi inuu horumarka u igsanayo gaaro.
Maamulkana hadda waxaad dareemi kartaan inuu 14 sano jirsaday, laakiin problem yimiday darteed ayaa allay leeyahay in dib loo yeelyeelay ay keentay. Marka waxaanan idinku soo dhowaynayaa, insha Allah, haddii la idhaahdo, inuu noqdo gobol Soomaaliyeed oo Soomaali ay u dhan tahay, Soomaalina ay wada siman tahay.
Hiiraan markii laga hadlo, 2011-kii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed xukuumaddiisii waxay ka dhigtay laba gobol, gobolka Shabeellada Sare iyo Hiiraan. Shabeellada Sare oo Buulo Berde ee magaalo madax u tahay iyo Hiiraan oo Beledweyne ee magaalo madax u tahay. In la ansixi waayo marka oo madaxweynihii ka dambeeyo 2012-kii yimid, wiilka aan abtiga u ahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan la hadlaya, 2012-kii uu yimid xafiiska, abti macaane, waxaad digreetadii oo madaxweyne Sheekh Shariif ka tegey, jenaraaladii oo magacaabana waa aqoonsatay, degmooyinkii oo magacaabay oo ay degmada Kaxda ka mid tahana waad aqoonsatay, laakiin labadii gobol ee Shabeellada Sare iyo Hiiraan ma aqoonsanaayane waxaad ku tiri kolley adaa sheegi doona. Madaxweynow, waad soo noqotay xafiiska, Ilaaha kugu guuleeya, waa timid. Magaca iyo mansabka maanta aad Soomaali ku dhex leedahay, ninkii jira wuxuu yidhi qaawaniyaa loo wada hadlaya, waxba laga xishoomaaye. Magaca iyo mansabka maantay, shalay xafiiska wax ka baxda adoo madaxa foorarinayo, maanta meeshaad martana waxaa lagu yaqaanaa dal xoreeya. Ilaahay weyn ka sokow, dadka magacaa kuu yeelan waxay ka soo jeedaan statekan la yidhahda Hiiraan State. Magacaa dadka kaaga tegay iyo mansabkaas waxay ka soo jeedaan reer Hiiraan. 1000 wiil oo aan qaarkood curan yaa halgankii labadii sanoo lasoo dhaafay looga sifaynaya khawaarijta uga maqan reer Hiiraan. Madaxweyne, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeedna number one ay ka yihiin, mana lagaaga sheekaynayo, adaaba ku dhashay kana markhaati ah.
Aan ka saarna Al-Shabaab. Hadda ka hor waxaa la yidhi nin la dhihi jiray Gandhi oo reer Hindi ahaa yaa tareen raacay. Intuu tareenka uu koraayey ayaa waxaa ka dhacday kob ka mid a dacaskii uu watay. Sooma qabsan karo kobtii oo kuma laaban karo, tii kaluu tuuray oo tareenka ka tuuray. Taa la yidhi, "Gandiyow, maad iska haysatid halka kob?" Wuxuu yidhi, "Aniga wax iima gasho, laakiin Hindi kale ayay oo kabta hore helay ayay kob labaad u noqonaysaa oo laba kabood oo ilado oo uu ku labista helaya." Marka reer Hiiraanow, dadka waxtara waa tarteen, hadday tahay dalaga iyo hadday tahay horumarka iyo hadday tahay midnimadaba.
Gudoomiyaha jaaliyadda Hiiraan State ee gobolka Eastern Cape, Cumar Cali Weyne, oo isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa sidan yidhi.
Safarka dheer oo u soo gasheen qadiyadda Hiiraan State waa ku mahadsantihiin. Waxaan maamulka Hiiraan State sidoo kale waxaa la aasaasay oo la unkay 14 sano ka hor, waxaana madaxweyne ka ahaa madaxweynihii la dhihi jiray Maxamuud Cabdigaab ayaa madaxweynihii ugu horreeyey ka noqday. Iyo fariin aan u dirayno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aad ogtihiin, Xasan Sheekh Maxamuud waa markii labaad uu madaxweyne ku soo laabto. Isqabqabsiga hadda ka jira gobolladan Hiiraan State iyo gobollada diriska la ah waxaa sabab u ah oo sababay waa madaxweynaha hadda talada haya. Waxaan rabnaa marka oo aan codsanaynaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa jinni ninkii keenaa bixiya, in xal laga gaaro oo arrintaas ayada ah iyo dadkaas Soomaaliyeed oo mugga iyo miisaanka leh oo aad aragteen adduunka, shanta qaarad ee adduunka iyo waddan kasta in laga dhigayo xafladda Hiiraan State. Waxaan rabnaa in xuquuqdooda aan lagu tuman.
Hanad Cabdulla Gobay oo isaguna ah guddoomiyaha jaaliyadda Hiiraan State ee gobolka Gauteng ayaa isaguna la dardaarmay dhalinyarada.
Caawa waxaan farxad noo ah inaan u dabaaldegno calanka Hiiraan State, 14-kii sanad guurida 14aad ee Hiiraan State. Waxaa adduunka ka dabaaldegaya waxaa u badan dhallinyaro. Dhallinyarada waxaan Kula dardaarmayaa ama aan ku baraarujinayaa inay mabda'a ay leeyihiin ay ku adkaystaan.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolkani Eastern Cape, Ismaaciil Maxamuud Cali, ayaa isaguna meega ku soo dhaweeyey guddoomiyaasha ka kala socday gobolada qaar.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala ee isku kan keenay xafladdan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha ee leh wiilasha quruxda badan, dumarka quruxda badan, odayaalka, marti sharafka, dhammaan walaalayaal, marka hore salaan igu guddooma. Mar labaad waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada, mar labaad kusoo dhowaada xafladda quruxda badan ee looga dabaaldegayo sanad guuradii 14aad ee kasoo wareegatay Hiiraan State. Waxaa sidoo kaleeta halkan kusoo dhaweynayaa walaalkay guddoomiyaha jaaliyadda ee North West, Mustafa Shirwac.
Safarkayga wuxuu ku beegnaa inaad kala qayb qaato farxaddan quruxda badan. Waxaan u soo safray 1200 kilomitir inaan caawa halkan istaago, wejiyada quruxda badan aan arko. Xaqiiqatan dooni maayo inaan ka sheekeeyo taariikhdii gobolka Hiiraan. Waxaa ka sheekeeyey adeerkay Tuxow iyo walaalkay Injineer Suldaan Sudaani ayaa ka sheekeeyo, dib ugu noqon maayo. Waxaad og tihiin gobolka Hiiraan xilligii ka horreysay xurnimada wuxuu ahaa hoggaanka gobollada Soomaaliya. Maantana Hiiraan wuxuu yahay hoggaanka waddanka Soomaaliya. Taana waxaan proof aad ugu samaynayaa shaqada wanaagsan ee maanta dowladdeenna Soomaaliya ee mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo oo ku faano ah iska dulqaadka khawaariijta ummadda Soomaaliyeed ay ka noolaan waysa.
Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Eastern Cape, Suldaan Nimcaan. Igu soo dhaweeya sacabka.
Runtii waxaa caawa sharaf noo ah inaan ka soo qayb gallo xafladdan quruxda badan ee sida quruxda badan loo soo agaasimay, oo runtii u hambalyeynayo dadkii ka soo shaqeeyey oo aan horay uga dhicin magaaladan BE saan isleeyahay, oo lagu dabaaldegayo sanad guuradii ka soo wareegtay 14aad ee ka soo wareegtay Hiiraan State.
Halkan waxaad igula soo dhaweysaan Cabdulaahi Nuur oo Carab ku magac dheer, guddoomiyaha isboortiga jaaliyadda North West.
Marka waa mahadsantihiin, waana iga qabnaa, waana soo dhowayseen. Safar dheeraan soo marnay. Ninkaa goobo la dhahayo shaqadiisa dhan oo ku soo tegay u barowda Pretoria ka imaado, macawisleysa uu jecel yahay le dhiigga karaya. Reer Hiiraan, noolaada, noolaada.
Caawa oo dhan guddoomiyaal iyo howlo badanaa laga hadlay, laakiin madaxweynihii Hiiraan State weli lama xusin. Waxay aad ugu fiicnaa lahayd in madaxweynaha caawa qadka la soo geliyo Hiiraan State. Waxaan leenahay Hiiraan State 14 sano ay caawa maraysaa, marxalado kala badanayna soo martay. Horta cid walba ee ka shaqaysa waxaan leenahay 14-kaa sano maanta ka gaarto.
Intaasay wayba ku cudur daaraday dadka oonay tahay oo afka maaygan fahmaana, wayba eed an hube oo an oga dadka Hiiraan ha ku jeeda siiba beelaxa waadla boqolkiiba maaragnay in ku badan 80 afka maayga inay ka hadalaayaan yahuba, waayo dad ehelena isdhadegagna isdhalnay isla dhalaniyo bacdama markan intaas dhon ena oo dad dhaladay ehel aho ishigo deris ee ena afka maayiga eedaan kasaayantaas liajlije owka inay xafladda xafladoogi kale ku duwanaata muhiimayga.
Ugu dambayntiina Ugaas Axmed Sheekh Xasan oo isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa sidatan yidhi.
Abti macaane, waxaa ka codsanaya hadduu la yidhaahdo mar walbaba iyo mar labaad kumeelgaar mateed madaxweyne Soomaaliyeed tahay, saxiixaada shaqaynaya. Ree abtigaa waxay kaa rabaan Hiiraan oo laba ah, oo laba gobol ah, Hiiraan oo maamul madax bannaan ah, Hiiraan oo aad horgeysad baarlamaanada Soomaaliyeed. Waxaan aaminsannahay hadda dib aan usii raacna in ummadda Soomaaliyeed reer Hiiraan waxba aysu diidineen. Waxa hor taagan adigii wixii kula midka ay tahay si aad ku qancisid Soomaali. Hiiraan ma diidana, way rabtaa, taariikhay leedahay Hiiraan. Xornimada Soomaaliya meesha laga asaasay waaye, midnimada Soomaaliya waxaa ka rajaynaya in Hiiraan meesha laga asaasay ay noqoto.
Xafladani quruxda badan ee aad arkaysaan waxaa soo qabanqaabiyey qaar ka mid ah jaaliyadda gobolkani Eastern Cape ee ka soo jeeda Hiiraan State, waxaayna kala yihiin Cabdinuur Bakar Cilmi Aadan, Cabdifataax Suubiyow, dhanka hablaha Canab Cali Cabdi, Canab Siman, Sacdiye Xawaadle, Faatimo Xasan Weli, Ayaan Qurux, Maryan Faarax Baar. Waxay ahaayeen guddiga qabanqaabada ee soo qabanqaabiyey xafladani quruxda badan ee lagu maamuusayey sanad guurada 14aad ee Hiiraan State. Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Eastern Cape, Koonfur Afrika.
Wararkii ugu dambeeyay ee xiisada bariga iyo wariye Saalax Cali Maxamed.
Afar askari oo Israa'iil ayaa lagu dilay, 100 kalena waa lagu dhaawacay weerar aan horey loo arag oo kooxda Xisbullah ku qaaday saldhigga Jenaraal Golan ee koonfurta magaalada Xayfa xali fiidkii. Weerarkaasi oo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, walow aysan jirin cid si madax bannaan u xaqiijisay intuu gaarsiisan yahay khasaaraha weerarkani. Waqtiga weerarkan ayaa sidoo kale muujinaya in bartilmaameed saxa uu ahaa, waxaana lala eegtay xilli boqolaal ka mid ah ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen hoolka lagu caasheeyay ee ku dhex yaala saldhigga Jenaraal Golan. Wargeyska Walaa ee kasoo baxa Israa'iil ayaa xaqiijiyay in su-aalo la weydiinayo saraakiisha ciidamada cirka, gaar ahaan kuwa qaabilsan difaaca hawada. Ciidamada Israa'iil ayaana bilaabay baaritaan ku saabsan fashilka ku yimid nidaamyadeeda difaaca hawada. Ilwareedo ka tirsan hogaanka Xisbullah ayaana Aljaziira u sheegay in howlgalka uu ahaa mid loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyagoo intaasi ku daray in awoodda iska caabinta ay weli tahay mid xoogan oo awood u leh inay gaarto dhulka Israa'iil. War qoraal oo kasoo baxay ururka Xisbullah ayaana lagu sheegay in weerarkan ay ku qaadeen xerada tababarada ee guutada Jenaraal Golan ee ku taala Benyamin si ay uga jawaabaan weeraradii Israa'iil ee ku qaaday xaafadaha Alnuweeriya ee caasimada Beyruud iyo guud ahaan dalka Lubnaan. Dhanka kale, wasaaradda difaaca Mareykanka ee Pentagonka ayaa ku dhawaaqday inay damacsan tahay in nidaamyadeeda difaaca hawada ee THAAD ee loogu talagalay in lagu qabto gantaalada ridada dheer ee geyso Israa'iil. Pentagonka ayaana intaasi ku daray in keenista bateriga THAAD iyo saraakiisha militariga Mareykanka ay timid iyadoo lagu saleynayo awaamiirta madaxweyne Joe Biden iyo ogolaanshaha xogayaha guud ee difaaca Mareykanka. Pentagonka ayaana sheegay in loo dirayo Israa'iil nidaamyada difaaca hawada THAAD si loo ilaaliyo hawada Israa'iil kadib weeraradii Iiraan ee aan horey loo arag iyo kuwa Xisbullah. Mana ahan markii ugu horreysay uu nidaamka THAAD ee Mareykanka ka howlgeliyo Israa'iil, iyadoo sanadkii 2019kii loo daabulay Israa'iil si dhoolatus isku dhafa wadajira u sameeyaan Mareykanka iyo Israa'iil. Ugu dambeyntiina, duulaan cirka oo Israa'iil ku qaaday dad barakacyaal oo ku sugan Gaza ayaa sababay dab weyn oo ku fiday ilaa iyo 30 teendho, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Dabka ayaana si weyn ugu faafay teendhooyinka maadaama ay ka samaysan yihiin baco iyo maryo aada u guban kara. Goobjoogayaasha ayaana sheegay in kooxaha caafimaadka ay soo saareen tiro dad ah oo dhaawaca ay ku jiraan haween iyo caruur, wuxuuna dabka qabsaday qeybo badan oo ka mid ah dharkii ay wateen, waxayna sheegeen in dabku uu 45 daqiiqa kusii socday teendhooyinka ka hor inta aysan ciidamada difaaca madaniga ku guuleysan inay xakameeyaan. Xafiiska warbaahinta dowladda Gaza ayaana xaqiijiyay in duqeyntani ay tahay tii toddobaad oo nuuceeda ah oo lala beegsado teendhooyinka dadka barakacayaasha ee ku dhex jira gidaarka isbitaalka Shuhadada Al Aqsa tan iyo markii uu bilowday dagaalka xasuuqa ee marinka Gaza in ka badan sanad.
Aad buu u mahadsan yahay wariyeena Saalax Cali Maxamed. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanayay xaruntiisa dhuxu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaad la socodsiinaysaa anigoo Salbe Xaaji Xuseen. Intaan kulmi doono wararkan war lamid ah, waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.